Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maanta waxaanu ku eegi doonaa mushkiladda Sarri iyo weliba Ronaldo. Dabcan, maxay salka ku haysaa? Maxaa sababtii ka dambeysay uu Ronaldo isagu u carooday? Maxay tahay xalka? Sideese iyadu lagu soo celin karaa cilaaqada? Sidee lagu badbaadin karaa xaaladda Juventus? Haddii iyadu kasii dartana maxaa dhici kara? Iyo waxyaaba badan ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in channelkeena labaad ee Dunida Media aada linkiga ka heli doonto, islamarkaana halkaa aad ku dhufatid, islamarkaana halkaasi aad subscribe saartid, sii share garaysid, saaxiibadaadan la wadaagtid. Halkaa inaad nagu caawisay ayaan rajaynayna. Ronaldo, dabcan Cristiano Ronaldo waa mid kamid a xidigaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Waa xidig weyn oo magaca Messi la tartamaya, waa xidig shan jeer Ballon d'Or-ka haysta. Magaciisa marka laga hadlayo, waa xidig weyn oo caalamka kubadda cagta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus kulankii Lokomotiv Moscow ee Champions League waa la saaray ninkan, ciyaarta waa la bedelay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus markii la ciyaareysa kooxda AC Milan, iyaduna ciyaarta waa la bedelay. Labada kulan ciyaartu waa la bedelay. Dadka qaarkii waxay ku leeyihiin ninkan xitaa wuxuu gaaray heer uu aflagaadeeyey Sarri, islamarkaana ninkan mushkiladiisu si weyn uga carooday. Dadka qaarna waxay isku dayeen mushkilada inay qaboojiyaan, islamarkaana yidhaahdaan wax dhibaataa kama jiro, xaaladdu waa iska degan tahay, xaaladdu waa sidaasi, ninka waa u dhaawacnaa. Laakiin waxaa hubaala in mushkiladda ay jirto, warbaahintoodii la isku raacday. Islamarkaana marka maalintii ugu horreysay ciyaarta markii dhacday, barnaamijka Maxaa Cusub kusoo qaadanaynay, qaar baana la dagaalay oo yiri saa sidaa maaha inuu Ronaldo waa nin dhaawacano. Laakiin bilakhiir ugu dambeyn waxaa soo baxday ninkan inuu xanaaqsan yahay, islamarkaana si xanaaq garoonka uga baxay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii xitaa isagu uu dhaawac ahaa, dhaawac isagu bareelo lagu wada ma ahayn, laakiin wuxuu awood u lahaa inuu fariisto kuraasta keydka, islamarkaana salaamo xidigaha kale, kadibna uu qolka labiska tago, kadibna ciyaarta uu ka baxo. Laakiin waxaa la isku raacay in care ay ahayd oo si weyn iyadu uga careysan yahay. Marka laga tago carada, dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus waxay u arkaan in la bedelida Ronaldo la bedelay maslaxadda kooxda ay ahayd. Dabcan wax waliba maslaxadda kooxdana iyadu wax walba ay ka horumarinayaan, sababtoo ah Ronaldo maslaxadda kooxda ayaa ka weyn. Waa sax, Ronaldo markii uu yimid wax badan inuu kordhiyey, wax badan dhaqaalaheeda inuu naadiga Juventus ka bedelay, taageerayaal fara badan ay ku kordheen kooxdu, caalam kubadda cagta dabcan iibka fanaanadaheeda iyo wax waliba iyadu ay sare u kaceen. Waa sax, dood kama taagna. Laakiin haddana Sarri isagu kuma qaldanan ay leeyihin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Sarri bedelka uu bedelay isagu ma ku saxsanaa mise waa uu ku qaldanaa? Marka laga hadlayo Sarri iyo Dybala, inuu isagu Sarri saaray kulankii Lokomotiv Moscow ee uu bedelay Douglas Costa uu soo galay, isagu gool uu dhaliyay. Sidoo kale markaad fiirisay kulankii ugu dambeeyay ee Milan, isaguna Dybala isagu gool inuu ka dhaliyo, islamarkaana la bedelo Ronaldo, labaduba waxaa loo xisaabinayaa Sarri, sababtoo ah isagu waxa uu ka shaqeeyay maslaxadii kooxda. Bedeladii uu sameeyana waxay noqdeen kuwa miro dhalay. Hadafka guud ee Sarri isagu ka fakeray waxay tahay inay miro dhalaan. Bedeladiisi way miro dhaleen. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Juventus iyada saddexda dhibcood sidaas ay ku heshay kulankii Champions League iyo kulankan. Dabcan Ronaldo isagu xaalkiisu wuxuu yahay mid aan ogolayn in la bedelo. Waa sax, nin dabcan Real Madrid usoo ciyaarayay, nin shan jeer kubaddan dahabka haysta, nin caalam kubadda cagta wax badan isagu soo maray, nin meel dheer ka taga caalam kubadda cagta. Sidaa daraadeed magaciisa uma doonayo waxyaaba qaarkii inuu qaato. Waa sax, laakiin haddana inuu ixtiraamo go-aanka macalinka uu leeyahay waa waajib isaga saaran. Ronaldo marka laga hadlayo xaaladiisa iyo weliba isagu doonistiisan kale, arinta muhiimadda waxay tahay xaaladihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Juventus markii uu ciyaarayay ninkan waxay tahay wax badan ayaa ka muuqda in dib u dhaca. Markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyay ma ahayn sidii la rabay. Kulankii Lokomotiv Moscow Champions League waxa uu ahaa mid buuq fara badan uu ku furnaa, islamarkaana dareemaysa xidigan in stress oo kale uu dareemayo, islamarkaana go-aan qaadashadiisu iyo shuudadkii uu shuuday wax badan laga shakinayo. Xubnaha falanqeeya sportigana isku raaceen noocma cadaadis inuu saarnaa, sababo ku aadan kulamadii ugu dambeeyay natiijooyinka uu isagu wax badan uusan ka bedelin. Isla markaa ninkan markii hore waxa uu ahaa go-aamiye. Waa sax, magaciisa Ronaldo waa Ronaldo, kama taagna, laakiin haddana Ronaldo dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu ku haystay nidaam ama manduumad ama system isagu u khidmeynaya, isagu maslaxadiisana ay tahay. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedkii hore wixii uu sameeyey dabcan Allegri waxa uu ahaa isagu system isaga u khidmeynaya ayaa halkaa joogay, islamarkaana sidaas ayuu uga soo muuqday golashii uu dhalin waxaas idil soo sameeyay. Laakiin hadda.
Sarri lama uusan imaanin ama manduumadan ama systemka hadda uu wato, nidaamka uu ku ciyaarayo ma aha nidaam u khidmeynaya Cristiano Ronaldo, sababtoo ah falsafada kooxdu waxay tahay kubadda isu dhidhiib, islamarkaana xidig 2 ilaa iyo 3 u gamin kara, dhaafi kara, jiidi kara, kubadda dhalin kara. Ronaldo waa sax, laakiin Ronaldo ma aha garabkii la yaqiinay waqtigii Manchester uu joogay, lix xidig uu ka tegi jiray uu dhalin jiray. Lama joogo, sababtoo ah Ronaldo wax badan buu isbedelay. Ronaldo awoodiisu haatan waa xidig classicia, waa xidig box ku jira, waa xidig aan bixin, islamarkaana taqliidi halkaa fadhiya, wixii aad u keentid kuu dhalinaya. Waxaa xilciyaareedka hore aad xasuustaan Atlético Madrid kubadihii uu dhalinayay ee madaxa ahaa, midii kale aad ogeedeen kubadda dhulka, yacni waxaasoo idil ha ahaata xitaa kubada hoos u socda. Ahamshay waxay tahay waxyaabaha laga hadlayo in xidigan boxiska uu ku jiro. Marka Ronaldo isbedelkaasi farqiga haatan falsafadii kooxda kubadda cagta Juventus isbedelaysaa. Sarri wuxuu doonayaa isagu gool lagu dhaliyo 20 baas, gool wuxuu doonayaa 30 qofood ay soo taabtaan kubadda tikataakada Pep Guardiola. Wax badan ayuu doonayaa inuu bedelo Sarri, laakiin haddana ma aha nidaamkaasi mid u khidmeynaya Cristiano Ronaldo, islamarkaana mushkilad ayaa haatan ka dhex taalo. Marka Allegri xilciyaareedka hore haddii isagu saas ku najaxay, hadda kooxda kubadda cagta Juventus taageerayaashoodu waxay leeyihiin kooxdu ha shaqeyso oo ninkan isagu inuu kooxda la joogo, wax badan la sameeyo waan u baahannahay, laakiin haddana xidigan mar waliba ma yeelayo in la bedelo. Sarrina isagu ma haysto nidaam ay ku wada ciyaari karaan, islamarkaana nidaamkiisu waa inuu u khidmeeyaa nidaam Ronaldo haddii Ronaldo uu aad doonayso inuu ku miro dhalo. Heerka walwalka buuqa Ronaldo gaaray waxaad ka dareemi kartaa baa leeyahay in Ramsey markii la dabaaldegay uu weydiiyey kubadda uu shuuday, isagu waa uu dhammaystiray Ramsey, adigu miyaad taabatay buu yiri. Ramsey wuxuu ku yiri maya, laakiin mar dambe waxaa la ogaaday Ramsey inuu taabtay. Shaashadda ayuu ka arkay ninkan isagu Ramsey in loo qoray goolka. Marka dhowr jeer ayuu isku dayay shuudaad kale amaba kubado kale, laakiin haddana maysa miro dhalin. Waxaasoo idil waxay ku tusinaysaa jawiga iyo weliba heerka buuqa ee ku furan yahay Cristiano Ronaldo. Ronaldo marka Sarri laba mid unbaa u furan, waayo xidigaha maanta jooga ma haysto xidigo. Markaad fiirisid, waa sax in kooxaha kale ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga iyo Inter iyo weliba kuwa kale ay dheer yihiin oo xidiga fiican ay haystaan, laakiin haddana ma aha xidigo markaad fiirisid taabashadooda cajiib ay tahayo, marka ay baasaan halkaa kubadda kuwa kasoo baasa lugtiisa ku salimi karaa, sida xidigaha taqaanaan Andres Iniesta iyo weliba xidigaha, yani xidigaha lamidka ee huban lugtooda. Xitaa Jorginho aada ogtiin baasaskiisu xitaa aada u fiican yihiin, inkastoo kubada xitaa waa laga sheegi karaa marka la yirahdo kuba joojinta, laakiin kubadda sida u dhisay waxay tahay absolutely mid cajiiba. Marka Ronaldo waxay tahay nidaam isagu u khidmeynaya oo kooxdan isagu caawinaya in la helo haddii la doonayo mushkiladda Ronaldo in laga badbaado. Laakiin haddii ay noqoto Ronaldo sidaas ayay ku soconaysaa sheekadu, Ronaldo ma dulqaadan doono. Mushkiladuna waxay keenaysaa in Juventus dhibaato ay la kulanto, waayo jawiga xaaladda kooxdu 2 isbuuc fursad ay haysta jawiga si ay ugu cilaajin karto, isla markaana jawiga lagu xalin karo. Aad baad mahadsan daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Hanaga hilmaamin inaad booqataan channelkeena Dunida Media oo sii share gareysa, saaxiibadiina la wadaagtaan, sidoo kale subscribe tiraahda. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.